Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Maxamed Cabdi Gurxan, ayaa tababar muhiim ah u furay saraakiil ka tirsan ciidanka ilaalada cashuuraha Somaliland ee turbataariyada ee ka howlgasha magaalada Hargeysa. Kan ayaa ciidamada lagu barayay casharo la takhaluqa daryeelka macmiilka iyo xidhiidhka bulshada. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Muster Gurxan, ayaa kula dardaarmay saraakiisha ciidanka ilaalada cashuuraha Somaliland ee tababarkaasi loo qabtay inay si wanaagsan ula dhaqmaan cashuur bixiyaasha, kaasoo madasha ka sheegay inay muhiimad weyn qaranka iyo wasaaraddaba u leedahay xaq dhowrka iyo daryeelka cashuur bixiyuhu.
Howlgal cashuur samaynaysaan, markaad ilaalada cashuuraha ku jirtaan, agaasimaha iminka sheeg, waa inaad sumadii qaranka ayaad huwantii. Waddo haddaad taagan tahay, haddaad cashuur ururinayso, waa inaad qaranka haybadiisa ku matashaa dhaqan wanaag, akhlaaq wanaag, tilmaan wanaagsan, ood arrimaha Ilaahay kaga cabsataa fulinteeda, oo aad ilaalisaa xuquuqda iyo waajibaadka cashuur bixiyayaasha iyo xafiisyada aad la shaqaynayso. Marka inta badan fariinta inagu soo noqotaa waa fariin runtii u baahan in wax weyn laga bedelo. Askarteennu hadday wadamaris la macaamilayso, hadday liisan wax weydiinayso, haddii ay cashuur inoo ururinayso, dee rag iyo hablo qiimale baa ku jira. Wax weynna waynu ka bedelnay. Madaxda ciidanka ilaalada cashuuraha waan uga mahad celinaynaa, had iyo habeen heegankay ugu jiraan, laakiin halkii aynu doonaynay weli maynaan gaadhin. Caasimadduna waxay u baahan tahay, tusaaley u tahay sida ciidanka ilaalada cashuuruhu caasimadda uga howlgalo ee uu shaqada u qabto, baa tusaale u noqonaysa howlgalka ciidanka ilaalada. Sida aad ula hadasho, sida aad ula dhaqanto, sida aad uga falceliso, waxay fariin u diraysaa guud ahaan qarankeennii u diraysaa. Marka bilaahi caleeg, inaga wanaajiya habdhaqankeenna, fariinteenna, inagoon intaa in la eg cashuurtiina ka tegayn. Waa inaynu dhaqan wanaagsan oo islaamnimo oo iimaan ku salaysan waa inaynu muujinnaa, cashuurteennana urursanaa. Waynu ku dadaali doonaa aqoontiinu inay noqoto aqoon wakhtiyaysan oo macadkii tababarka oo kale la xoojiyo, barashada cashuuraha la xoojiyo, tababaradana ay saraakiisheenu inoo wado la xoojiyo, aqoontiina kor loo qaado ayaynu ku dadaali doonaa.
Iyaguna dhankooda waxaa madashaasi ka hadlay agaasime ku-xigeenka waaxda cashuuraha beriga, Muster Khadar Maxamed Maxamuud Khadarlaas, iyo taliyaha ciidanka ilaalada cashuuraha, Jenaraal Cismaan Xaashi Daahir, iyagoona ka warramay muhiimaddu tababarkani leeyahay.
Ayaa yidhi marka aad baan ugu mahad celinaynaa runtii af Soomaaliga wanaagsan iyo sida wanaagsan ee uu inoogu faahfaahiyey waajibaadka iyo xuquuqda inaga saaran cashuur bixiyaha iyo waajibaadka gaarka ee inaga saaran shaqadan aynu ka shaqaynayno sida ay tahay.
Dadka u dhaxayno oon dhiirigelin samayno oon qofka soo dhaweyno oo kursiga uga kacno oon idhaahno hebel soo dhawow. Haddii maamulaha laftiisu si adag ula hadlo, inaan dhexdhexaadino innagoo u qoslayna oo garhka u salaaxayna in cashuurta laga shubo. Marka waxaan leenahay insha Allah aqoon isweydaarsigani wuxuu faa'iido inoogu yahay sida innagoo iskaamsanayna. Weliba waxaan jeclayn iyadoo mar kale aan ka dhigan doono innaga iyo maamulayaashii inaan saa loo wada joogo oon aqoon weysiga lais dhegeysto oon halka ay wax ka toosan tahay marka la kala maqanya waxba la kala sheegaa, iyadoo laisdhex joogo ay ka wanaagsanayd. Marka insha Allah waqti kale aan ka dhigan doonaa. Waxaan agaasimaha ku leeyahay diyaar baan nahay insha Allah. Annagu habeen iyo saal waan wacyigelinaa, erayadaad noo odhanaysaa faa'iiday noo yahay, tababarkuna faa'iiduu noo yahay.
Si kastaba ha ahaatee, Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey xoogga saaraysa kor u qaadista iyo kobcinta wacyiga iyo howlwadeennada cashuuraha iyo ciidanka ilaalada cashuuraha. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.